Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo xubno ka mida golayaasha dowladda ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo xiraya shirweynaha qaran ee hanaanka wadatashiga Soomaaliya. Shirka oo shantii maalin ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho ayaa lagu gorfeeyey hanaanka loo mari karo dib u heshiisiin qaran, waxaana xubnihii kulanka ka hadlay oo ka koobnaa qeybaha kala duwan ee bulshada iyo xubno ka socday dowlad goboleedyadu ay soo jeediyeen in dowladdu ay ku dhaqanto talooyinkii ay soo jeediyeen, taas oo ay ku tilmaameen in lagu gaari karo dib u heshiisiin qaran. Warmurtiyo dhowr qodob ka kooban ayay isla garteen xubnihii kulanka ka qayb galay, waxaana warbaahinta u aqriyey Caasho Geelle Diiriye oo ka mid ah xubnihii xeeldheerayaasha ahaa ee kulanka ka.
Mudana madaxweyne, nuxurka shirka ka soo baxay wuxuu aan ku soo koobnay dhowr qodob. Qodobka koowaad, in dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay u diyaar garoobaan dib u heshiisiin dhab ah oo dhammaystiran. Qodobka labaad, in si dhab ah heshiisiin waarta looga wada raalli yahay oo aan xanaf lahayn loo helo. Waxaa la dejiyey loona in waxaa loo baahday in la dejiyo hanaan ama habraac dhammaystiran oo qeexaya wadadii loo mari lahaa dib u heshiisiin isu soo celisa kalsoonidii iyo walaaltinimadii dadka Soomaaliyeed oo colaadu ay kala yardaysay.
Diini Maxamed Diini, guddoomiyaha dalada jilayaasha aan dowliga ahayn ee Soomaaliya oo ku hadlaya magaca ururada bulshada, ayaa fariin adag waxa u diray madaxweynaha Soomaaliya, taas oo ku aadan in madaxweyne Farmaajo uusan qaadin waddadii ururada bulshada ay ka sugayeen.
Bulshada rayidka waxaan leenahay, madaxweynaha iyo dowladdiisa waxaan leenahay, sidaan kuugu lisnay nooguma hambayn, sidaan kuugu lisnay nooguma hambayn. Taariikhda ma dhicin madaxweyne sidaad aragtay magaalada Muqdisho xabad looga rido. Markii lagu doortay sidii laguu soo dhoweeyey iyo doorashadu inuu dhacdo sidaan uga shaqayna haddaan nahay bulshada rayidka, wixii aan kaa sugaynay annagaan islahayn tala bixintii iyo fursadihii iyo accesskaad madaxweynahu heli doontaan iyo dowladda maana helin. Waxaan jecelnahay fariintaas inay ku soo gaartay. Waxyaabaha aan islahayn haddii aad madaxweynaha aragtaan waxbaad ka dhihi lahayd oona talaad ka bixi lahayd, waxaa ka mid ah in dekedihii Soomaaliya ay hadda xaraash u ekaadeen. Dekedihii Soomaaliya hadda xaraash u ekaadeen. Bulshada rayidka looguma talagelin in inta meeshaan timaadda ammaan bixiso, waxaa loogu talagalay inay wax turxaan bixiso, tala jeediso, wax saxdo. Waxaan jeclaan lahayn maanta ka jawaab ku dhihi mayne, dowladdaadu intay maaragtay wada tashato inay arrinkaas jawaab ka bixiso. Xanuunay nagu haysaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shirweynaha qaran ee hanaanka dib u heshiisiinta Soomaaliya soo xidhay ayaa waxa uu sheegay in haddii bulshadu dowladdu ay garab istaagto wax walba la qaban karo.
In dadka caalamka ah oo meeshaan u imaanaya investmentska ama maalgashiga si caqli iyo cilmi iyo xariifnimo leh aanu la macaamilno, oo kheyraadkeena aan loo lagu qaadan si sahal aan lagu qaadan, ee aan oggolaanno, iyaguna aan ka oggolaysiino si fair share ah inaan u wada faa'iidno. Kheyraad badan waan leenahay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdana, markii xoogaa nabadgelyada aan soo dhaweyno waan loo imaan doonaa. Haddaysan noo imaan, annagaa raadsanayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Walaalayaal, ugu dambeyn, magac xumo yaa maanta Soomaaliya meel kasta adduunka ay ka joogaan naga haysta. Waa inaan sameyno wax la yidhahdo rebrand, waa inaan bedelno wixiina lagu yaqaanay maaha wax ka duwan. Waa ogahay ummadda Soomaaliya waa dad aad iyo aad Ilaah u siiyey caqli iyo xigmad, meel kasta ay farta u qaadaanna meesha ugu dambaysa ka gaaraan. Markaan aan xoogga saarno inaan meel sare ka gaarno, inaan noqono dad waddaniyiina, inaan noqono dad qarankooda u dagaalamaya, inaan noqono dad wada jira oo midnimadooda ka shaqeynaya. Aan ku dadaalno, aan ku dadaalno, waxba ma kala duwanin, inaan ka tagno qabyaaladan 27 sano dhibaatadan meesha aan taaganahna gaarsiisay inaan ka tagno. Waxaan aaminsanahay.
Cabaas Xuseen Muuse, Saab TV, Muqdisho.